Haddii aan ku dhaho waa kuu xanaaqsanahay, ka waran?
Waagaan ardayda ahaan jirnay fursadaha nooca qaybta gaangiska keliya ma duubaan, ayagoo waxaa moodaa film industry-ga ama qaybta filimada.
Haddii aad rabto inaad familkaaga u dirsato bisha Rabadaan biilal iyo lacago, waxaan kugu bishaareynayaa inaan wax khidmada lagaa qaadi doonin. Isticmaal koodka Rabadaan 23 kuna dirso Transfer Galaxy.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, ciisho, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa ardayda, wasiir ardayda, wasiir ardayda, wasiir ardayda, wasiir ardayda. Ardada maanta waa idin dul istaagi doonaa, codsiganana waa aqbalayaa saraakiisha. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan janalku waa janalka ayaga, kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaan guuleysta ardayda, FIFA ardayda Soomaaliyeed, like-tana barnaamijka noo saara oo noogu qurxiyo, wax ka hilmaamina. Ardayda markaa aan idin leeyahay ma aha ardayda Soomaaliyeed oo dhan, laakiinse waa dhalinyaro jilayaal ah ama wax gudbiyo bulshada madadaaliya, filmaan gaagaaban oo shortis oo qurux badanna soo gudbiya, dharkii iyo uniformkii ardaydana wax ku sameeya. Wadadan ardayda waa wado ay Bulaal Bulshaawi iyo rag fara badan ay caan kusoo noqdeen, laakiinse qaybtaas comedy bay ahayd. Qaybtan laakiinse filmaan serious lah oo gaagaaban oo dadka ay ku taxan yihiin oo part 1, part 2 ilaa iyo part 3 leh bay soo gudbiyaan. Bal ardayda tan marka maanta aan idiin wado, dadkan maanta aan dul istaagayo, dadkan dhalinyarta igu xiranay saraakiisha ay aada u soo dalbanayeen in loo falanqeeyo, loo dul istaago, maxay yihiin? Bal aan isla fiirino. Waayahay, muuqaalka koowaad dabcan maanta aan soo qaadanayno waa muuqaalkan now ardayda. Waa filimka marka ay sameynayaan, waa arday gaangisa dabcan, dhalooyinkooda u jabsan, geedaha la saaran yahay sidii gaangiska, waa lasoo wada baxay. Wow.
Ex maanta jawigan inuu arday cusub kusoo biiri doonaan u maleynaa. Ardaygaas soo arday cusub soo uma eka.
Wow, arday cusub baa la gaadayaa, xariif baa haddeer soo gelaya meesha marka. Haye, xariifkan waaye, xariifkan dhexda ka xiran waaye, waa diyaarsan yahay, taya u xiran, reer lacag loo ka dhashay, kuwaana qadcamiin waaye, xayraamin waaye, waa loo tagaa in la wareysto waaye. Waxyaalaha cajiibka le marka waxaa ka mid ah xitaa dhalinyarta markii la soconayo, qaabka kaamirada loo fahansan yahay, kaamirada aan loo eegeyn, qaabka indhaha iyo kaamirada loo kala le, macnaha waxaa moodaa iyagoo yaryar oo arday ah inay haddana qaab wax duubista aada u fahansan yihiin. Fiir markaan oo kale, hal nin oo kaamirada ku mashquulsan ma jiro. Annaga waagan wax duubi jirnay, kaamiradan saa u eegi jirnay filimka annagoo filim samaynayno macnaha. Haye, ninka waa lasoo hor fadhiistay.
Waxaan filaa iskuulkan lagugu soo qalday.
Uma malaynayo midaas. Aan u tijaabino nasiibkiisa.
Hadallo kulul baa lasoo tuurayaa.
U tuura waraaqadaha.
Nasiibkaagaa cunaysaa, calafkaagaa cunaysaa, maqli jirta, calafkiisaa loo tuurayaa. Hal xaba qabsa libaaxigaas keenayna.
Kuma kalsoon nasiibkayga.
Wow. Annaga waagaan ardayda ahaan jirnay, macnaha iska daa camera iyo inaan film samayno even xataa toosh lama wadan jirin, telephone ma wadan jirin. Marka waxaas dhihi markaan ku leeyahay Soomaalida jiilba jiil kasii dambeeyo xagga social media waa kaga fursad badan yihiin, waa sidaan oo kale. Hal mid baan ka cabanaya aniga, dhalinyarta Soomaaliyeed ee muuqaalada short clipyada noocaana sameeyo, hal dhibaatay leeyihiin. Dhibaatada ay leeyihiin waxay tahay musigan hindidana ay isdul saareysaan ee weliba aad kor u qaadaysaan muhiim maaha. Waxaa muhiim ah hadalkiina in si nadiifa loo maqlo, musigan uu yaraado. Hadda haddii muuqaaladiina in la dul istaaga, la falanqeeyo loo baahdo, muusigayaashaas hindida ah annaga dhibaato nagu tahay, oo waxaa laga yaabaa in akoonada inaga damage karayaan, maadaama ay dad Hindiya ciwaanatan muusigan u xiran yahay, u save garaysan yahay. Marka muusiga noocaas oo kale ah dhibaato fara badan oo dhalinyarada youtuberska ama dhalinyarada facebookerska oo muuqaaladiina haddii meel fog la geyn lahaa dhibaato fara badan bay idinku noqonaysaa. Waayahay, muuqaalka labaad ee cajibiyey muuqaalkan u ahaa ciyaal yar yar ah oo meel banooni ku ciyaaraya, xarfaan lugeynaysaa soo gashay, kubad baa mid ku dhuftay.
Haddaa kubaddii marka ciyaalka la wareejinaya.
Dhaqanka ma laydin soo barin miyaa?
Dhaqanka laydinma soo barin miyaa?
Banooni nasi. Orda waxaad ii keentaan qofka banooniga iga qaadi lahaa.
Haddoo kale codka nadiif baa loo maqlaa, muusig waa yaryahay. Saan oo kale okay waay. Xariif baa gadaal ka soo baxay. Kelmaddan dhegeyso.
Ku ciyaarin carruurta farxadooda.
Ha ku ciyaarin carruurta farxadooda. Wow, wow. Gabagabadiina slow motion, ciyaalkii oo dhan oo wada socdo iyo xariifkii oo hogaaminayo. Abjilitaankooda waa fiican yahay. Weliba dhalinyartan aniga waa dhalinyar waxaa ku jiro yar ee Nasri dhahaan. Yarka Nasri la dhaho waxaan u malaynayaa ma sanad ka horba mise almost sanad iyo 5 bilood ka hor miya, adiga waqti aan dhaweyn baa waxaan ka bixiyay reaction oo muuqaalo noocan oo kale sameyn jiray, laakiin dhanka jacaylka u badnaa. Yarkii Nasri xataa muu marka waxaan dareemayaa tiimkaas yarkaas Nasri iyo ninkan iyo dhalinyartan inay still inaan hal tiim ama laba tiim oo isku dhow inaan ku dhex jiro. Tiimkaasna horaa reaction uga soo bixiyey, tiimkan cusub ee ardayda tiimkaana maanta ay ugu horeysaa, laakiinse habjilitaankooda waa cajiib. Waayahay, dadkan waxaa aragteen ayagoo jilaya dagaal ama gaangis, bal dhanka jacaylka aan isla fiirino qaabkay jacaylka u jilaan. Waa isla ardayda waaye, break time laga soo baxay.
Maalmahan shaxaarig ma arkin inaa game kala ciyaaraa rabe.
Shaxaariga ma walawaayo waa kana.
Shaxaariga waa actarka koowaad ama actarka labaad mar walba jira. Waa nin ku dheereeya dumarka sida lambarka looga qoro. Haddaa loo imaanaya xariifka marka.
Sidee u aragtaa gamekeena inaan wada ciyaarno?
Maya saaxiibow, sanadkan kaalin rabaa liiga wareejiyo.
Shaxaari naaga badan kaalin ma galay kaalay.
Gamekaa la ciyaarayaa.
Gabar walba bari ku soo horbaxdo waa inaa nambarkeeda soo qortaa.
Weliba gabadhaas.
Shaxaari marka kelmaddan shaxaari iyo yarka magaca Shaxaari loogu yeerayo waa laba kelmadood isleh. Macnaa ninkan wuxuu aada ugu dheereeyaa sida gabdhaha loogu qosliyo, dareenkooda loo soo jiito, lambarka looga qoro, hadalla macaan loo dhaho. Ninkaa markii laga guuleysto waxaa la yidhi gabadhaas waa inaan lambarka soo qortaa. Qaabka uu lambarka uga qorayaa marka cajiiba fiiri. Gabadha waa gabadhan. By the way, gabdhaha wiilashan wax la jilay waa asturan yihiin. Waa gabdha xijaaban, waa dabcan waa dhalinyarta iskooleeda waayo.
Gabadha waa gabadha maamulaha u dhalay.
Ciyaarta hadda ayay macaan tahay.
Alaabtii Sharma Boy, ciyaartu hadday macaan tahay. Haye, Allahu garab galo saaxib. Waa la fadhiistay.
Horey kuuma arkin.
Maxaa ula jeedaa?
Haddii aan ku dhaho waa kuu xanaaqsanahay ka waran?
Maxaa igu xanaaqaysaa?
Waayo waad iga qirsatay quruxdu Eebbe kuu abuuray.
Waan kaa sii tegay.
Layaab ma laha inaad iga tagto, waayo aniga xitaa adiga dartaa dad badan uga soo tegay.
Istijiyo.
Waan kugu wareersanahay.
Hal mar fiiri dhinacaaga, waxaad arki doontaa indho badan oo ina wada eegaya.
Ilaa hadda lambarkaa loo socdaa meel dheer la soo maraya laakiinse.
Maxay rabaanne?
Waxay sugayaan hadal wiil uu ku dhahay gabar.
Muxuu ku dhahay wiilka?
Nambarkaaga u baahanahay.
Haddii aan aniga nambarkayga ku siiyo, soo ayaga dhinacooda ma aadaysidne.
Marba haddaan aniga ku rabo, ha ka welwelin kuwa aniga i rabo.
Wow, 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 wow. Laysma xaqiro. Dhalinyartan waa dhalinyaro talenteda, waa dhalinyaro fursad fiican haysta, waa dhalinyaro da'yara, waa dhalinyaro habjilniinkoodu fiican yahay. Hal dhibaatay qabaan oo ah inuu wadankoodii uusan isku aadanayn oo wadankii burbur ka jiro, dowlad adag, wasaarad adag oo gacanta maanta ku qabata wax allaale waxay u baahan yihiin, garab istaagta, nolol u samaysa, hami gelisa inay jilitaan sameeyaan ma haystaan. By the way, dhalinyartan iyaga oon tababar helin, ma taqaannaa seminaaro qaadan, waxa kan film industry-ga ama actornimada waxaa looga soo baxaa iskoolaad lagu bartaa jira, ilaa heer jaamacadeed bay leeyihiin, macnaha academic waaye. Ayagoo waxba aysan baran inay saas wax u jilayaan. Soomaalida marka lagu leeyahay waa dadka adduunka ugu maskaxda furan, waa saan oo kale.
Filmaantaas yararka qaabkay u socdaan, kaamirada qaabka loo keenayo, qaabka angalka kaamirada laga soo gelinayo, wixii bay daawadeen. Jaa maskax furan bay ku koobeeyeen, maasha Allah. Ardayda iyo shaxaariga iyo tiimkaasoo dhan waa idin salaamayaa saaxiibayaal. Bacda wasaaradda ku casuunaydeen, sabab kalena uguma idin casuunayne, dhalinyarta idinka idinku xiran baa meeshaan iyaga leh, ayagaa meeshaan leh. Ciday dhahaan wiil dadkaas bal noo dul istaag, noo qiimee baan u qiimeeyaa. That's why marka saaxiibayaal aan barnaamijkan u dul istaagay. Waana mahadsantihiin dadaalkeena meeshaas ka sii wada. Maalin kasta oo aad wax cusub dhalinyarta u keentaan oo dhalinyarta iga soo codsadaan, anigana halkaan idin soo fadhiisan doonaa, waan idin qiimeyn doonaa. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku dul istaagaya ardayda intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaarin document qurux badan, like weliba subscribe.